Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinlahantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada aan idiin hayna kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah dibadbaxayaal caraysan oo isugu soo baxay magaalada Gaza, Imaaraadka Carabta oo laga helay cudurka halista ah ee coronavirus, dowladda Faransiiska oo eedeyn u jeedisay dhigeeda Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladda Soomaalida ku nool dalka uu cudurka ka dilaacay, tiro dad ah oo u dhintay cudur ka dilaacay Nigeria, Qatar oo ka jawaabtay qorshaha Trump ee Falastiin iyo Israel. Qodobadaasina waa kuwa ugu doorka roon warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV. Goordhow diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Isku soo noqod wacan, halkan waa SBTV. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ayna ku bilownay dibadbaxyaal caraysan oo isugu soo baxay magaalada Gaza. Shacab aada u fara badan oo aada u caraysan oo Falastiiniyiin ah ayaa isugu soo baxay magaalada Gaza, kuwaasi oo dibadbaxyo waaweyn dhigay. Dibadbaxyadani ayaa yimi kadib markii Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ay si wada jira ugu dhawaaqeen waxa ay ugu yeereen heshiiska qarniga, kaasi oo ay sheegeen in lagu dhammaynayo colaadda daba dheeraatay ee Falastiin iyo Israel. Dadka reer Falastiin ee dibadbaxyada dhigayay ayaa waxa ay ka caroodeen hadal uu jeediyey Trump, kaasi oo uu sheegay in magaalada barakaysan ee Qudus uu u aqoonsan yahay in ay tahay caasimadda maamulka Yahuudda. Waxay isugu soo baxeen dibadbaxyaasha jidadka iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaza, iyaga oo gubay calanka Maraykanka iyo kan Yahuudda. Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha dowladda Falastiin, ayaa sheegay inuu madaxweyne Trump riyo ku jiro, uusan sinaba u aqbali doonin waxa uu ugu yeeray heshiiska qarniga ee lagu dhammaynayo colaadda ka dhexaysa Falastiin iyo Israel. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta oo laga helay cudurka halista ee coronavirus. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in dalkeeda laga arkay cudurka coronaviruska oo laga aqoonsaday dunida. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Imaaraadka Carabta ee waxa ay sheegtay maanta in qof ka mid ah qoys ka yimid dalka Shiinaha laga helay fayraskani halista. Wasaaradda ayaa waxa uu intaa ku darayaa in guud ahaanba hadda heegan la geliyey waaxda caafimaadka, iyaga oo garoomada caalamiga ah ee dalkaasi lagu soo kordhiyey qalabka iyo weliba dhakhaatiir dheeri ah. Waxaa muuqatay in cudurkani halista ah uu weli kusii fidayo dalal hor leh, iyada oo dowladuhu caalamka ugu awooda badan ee haysta dhaqaalaha adduunka ay heegan geliyeen ayraboorradooda iyo sidoo kale waaxaha caafimaadka, inkastoo cudurkani koronaha uu marba marka ka dambaysa sii gaaraya waddan cusub. Dhanka kale, dowladda Faransiiska oo eedeyn u jeedisay Turkiga. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhigiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ku eedeeyey in uu jibiyey ballankii uu qaaday ee ahaa in aanu Liibiya faragelin doonin. Macron waxa uu sheegay in maraakiib dagaal oo ay saaran yihiin dad calooshood u shaqaystayaal ah oo reer Suuriya ay arkeen iyagoo sii galaya Liibiya. Erdogan weli kama uusan jawaabin eedayntaasi. Bishan horaanteedii ayaa hogaamiyaasha dunida ay ballan qaadeen in aynan faraha la geli doonin dagaalka sokeeye ee ka aloolsan Liibiya, waxa ayna wacad ku mareen in ay u hoggaansamayaan cunaqabateennada hubka ee Qaramada Midoobay saarta dalkaasi. Turkiga waxa uu taageersan yahay xukuumadda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay caasimadda Tripoli, halka Faransiisku xiriir la samaystay xukuumadda taalidka ku ah ee generaalka falaagada ee Khaliifa Haftar. Tan iyo bishii Abriil 2019-ka ayaa xukuumadda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay waxa ay iska difaacaysay guluf kaga yimaada dagaalyahanada uu horboodayo generaalka mucaaradka ee Khaliifa Haftar. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladda Soomaalida ku nool dalka uu cudurka ka dilaacay. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha, Danjire Cawaale Cali Kulane, oo ka warbixiyey xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Shiinaha, si gaarna gobolka Wuhan ee uu ka dilaacay caabuqa koronaha, dad badan oo dalka Shiinaha ku noolna ay u dhinteen, qaar kalena haatan ay la ildaran yihiin cudurka halista ee coronavirus. Safiir Cawaale Kulane ayaa sheegay in gobolka Wuhan.
Ay ku nool yihiin ku dhowaad 40 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo u badan arday wax ka barata jaamacadaha dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka uu cudurkan ka dilaacay ee Wuhan, kuwaasi oo kale ah Wuhan University, Washington University Science and Technology, Wuhan University of Science and Engineering, China University of Geoscience iyo Central China Normal University. Danjira Cawaale Cali Kulane ayaa intaa ku daray in dhammaan muwaadiniintaasi ilaa haatan ay caafimaad qabaan, ayna timaado caafimaad ay ka helayaan hay-adaha caafimaadka ee fayraskani corona la tacaalaya. Sidoo kale xiriir la soo sameeya safaaradooda oo xilli walba diyaar ula ah inay caawiso, ayuu hadalkiisa ku gaabiyey. Safiir Cawaale ayaa ugu baaqay muwaadiniintaasi inay qaataan talooyinka caafimaad ee ay bixinayaan hay-adaha si cudurkaasi uusan u sii faafinin loona xakameeyo. Dhanka iyo Nigeria, tiro dad ah ayaa u dhintay cudurka dilaacay Nigeria. Mas-uuliyiinta dalka Nigeria waxa ay sheegeen in 41 qof ay u dhinteen cudurka Lassa oo ka dilaacay dalka tan iyo weliba horaantii bishan. Xarunta xakamaynta cudurrada ee Nigeria ayaa sheegtay inay hayaan 250 kiis oo ku saabsan qandhada Lassa. Waxaa la sheegay in cudurkani uu la mid yahay caabuqa Ebola iyo weliba Marburg, balse waa uu ka dhimasho yaryahay marka loo eego cudurrada kale. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii 170 qof ay ugu dhinteen Nigeria isla caabuqa Lassa. Cudurka Lassa waxaa laga qaadaa jiidhka ama dooliga, gaar ahaan qofkii taabta saxaradiisa ama kaadidiisa. Dowladda waxa ay sheegtay in ay samaysay xarun gurmad deg deg ah oo loogu talagalay in looga falceliyo kiisaska la xiriira cudurka Lassa. Dhanka kale, Qatar oo ka jawaabtay qorshaha Trump ee Falastiin iyo Israel. Qatar ayaa si taxadar leh uga jawaabtay qorshaha nabadda Falastiin iyo Israel ee uu Talaadadii ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qatar ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso dadaal kasta oo lagu helayo nabad waarta, hase yeeshee waxa ay ka digtay inaan taas lagu guulaysan karin haddii aanan ogolaasho laga helin Falastiiniyiinta. Qatar waxa ay soo dhaweyneysaa dhammaan dadaalada ku wajahan nabad waarta oo laga gaaro dhulka la haysta ee Falastiin, waxa ayna ka mahad celinaysaa dadaalada maamulka Maraykanka ee xal loogu helayo dagaalka Israa'il iyo Falastiin, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey wakaaladda wararka dalkaasi ee QNA. Qatar waxa ay dib u xaqiijinaysaa taageeridda ay u hurto hay-adaha dowliga ah ee Falastiin, iyadoo muujinaysa in nabad aanan la heli karin haddii aanan la ilaalin xuquuqda Falastiiniyiinta ay u leeyihiin dal madaxa bannaan oo caasimadiisu tahay bariga Qudus iyo tan dadka Falastiin ay dib ugu laabanayaan. Qorshaha Donald J Trump ayaa Israa'il siinaya in badan oo ka mid ah wixii ay ku raadinaysay diblomaasiyadda caalamiga ah, oo ay uga weyn tahay magaalada Qudus oo aan la kala qaybin oo noqonaysa caasimadeeda intii ay la wadaagi lahayd Falastiiniyiinta. Qorshaha ayaa sidoo kale Israa'il u ogolaanaya in ay qaadato dhulka Daanta Galbeed ee ay deegaamaysay. Qatar ayaa taageerta qadiyadda Falastiin, waxa ayna horay u martigelin jirtay hogaamiyaasha kooxaha Xamaas ee maamusha Gaza. Dalkan hodanka ku ah gaaska ayaa sidoo kale malaayiin dollar oo gargaara siiya Gaza si loogu maalgeliyo warshadaha keliya ee korontada siiya magaalada iyo lacag kaasha oo loo qeybinayo qoysaska tabarta yar. Qatar ayaa sidoo kale xulufo weyn lahaa Maraykanka, waxa ayna martigelisaa saldhigyo militari ee ugu waaweyn ciidamada Maraykanka ee gobolka. Dhanka kale, Boeing oo la kulantay khasaarihii ugu weynaa abid muddo 20 sana ah. Shirkadda diyuuradaha Boeing ayaa gashay khasaarihii ugu weynaa abid in ka badan 20 sano, xilli sare ay u kacday dhibaatooyinka dhaqaale ee soo wajaha shirkadda Boeing 737 Max. Shirkadda soo saarta diyuuradaha ayaa sanadkii lasoo dhaafay laga mamnuucay dalal ka tirsan caalamka, taasi oo saameyn ku reebtay kadib markii laba nooc ka mid ah diyuuradaheeda ay burburtay, taasi oo ay ku dhinteen 346 qof. Waxa uu noqonayaa khasaaraha ay gashay shirkadda 636 milyan oo dollar sanadkii tegay ee 2019. "Waxaan qirsanahay khasaaraha ina soo gaaray, balse waxaa inoo taalla shaqo badan," ayuu yidhi madaxa cusub ee shirkadda Boeing 737 Max, David Calhoun. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay burburtay diirad noocaasi ah oo ay isticmaalaysay shirkadda Ethiopian Airlines, taasi oo ay ku geeriyoodeen dhammaan rakaabkii iyo weliba shaqaalihii la socday oo isku darka tiradoodu ay gaaraysay 157 ruux. Ugu dambayn, godkii ugu dheeraa abid ee looga kala gudbayay Maraykanka iyo Mexico oo la helay. Saraakiisha dalka Maraykanka waxa ay sheegeen inay arkeen godkii ugu dheeraa abid ee waxyaabaha sharci darrada ah looga kala gudbiyo wadamada Maraykanka iyo Mexica. Godka oo balliciisa lagu sheegay 4309 feet waxa uu leeyahay wiish tareen oo koronto iyo weliba meel lagu talagalay inay hawada ka soo gasho. Waxa uu godka isku xirayaa magaalada warshadaha leh ee lagu magacaabo Tijuana, taasi oo dhacda duleydka caasimadda Mexico, ilaa iyo degmada San Diego ee gobolka California, waddanka Maraykanka. Saraakiisha ma aysan sheegin cidda ay ku tuhunsan yihiin in ay qoday godkan, islamarkaana aysan jirin cid loo qabtay. Maraykanka ayaa koox ka soo jeeda Mexica oo ku lug leh ka ganacsiga sharci darrada ee daroogada ku tilmaamay kooxaha ugu weyn dunida ee ka ganacsada daroogada, kuwaasi oo ka howlgala deegaankaasi, waxaana hogaamin jiray Joaquin El Chapo Guzman oo hadda xabsi daa'in ku qaadanaya gudaha waddanka Maraykanka. Saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV. Warsoo jeediyuhu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xigeentaan dib kaga kulmayno, waxaanu idinkaga tagaynaa isma dhaafnay, guulaysta.